Waa Khamiis, 17-ka bisha toddobaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 2dii duhurnimo oo gow ah. Qodobadan idiin hayo waxaa ka mid ah Suuriya oo xaalad kale gashay. Israa'iil maalin cad ayay weeraraysaa dhismayaashii dowladda, adduunka wuu ka aamusan yahay. Gaza mashaqo ayaa ka socota, dilka, dhaawaca iyo burburinta ayaa waxay noqotay nolol ka mid ah mid ay qabatimeen shacabka reer Falastiin. Ciraaq dab ayaa ka kacay meel suuq ah, 61 qof ayaa ku dhintay. Laascaanood weli waxaa loo fadhiyaa dhammaystirka shirka maamulka SSC Khaatumo. Dhaawacyadii dagaalka Dhahar waxaa la keenay magaalada Laascaanood. Burburka waddooyinka Muqdisho oo dib loo dhisayo. Bahda cadaaladda Jubbaland oo kulmaysa. Guddoomiyaha Maroodi Jeex ee Somaliland oo waddo liisku haystay xal u helay iyo qodobo kaleba. Aan ku bilaabay dalka Suuriya ayaa waxa uu kalay xaalad cakirnaan ah. Israa'iil ayaa maalin cad iyadoo aan balla filaynin waxa ay weerartay wasaaraddii gaashaandhigga iyo goobo kale. Madaxweynaha Suuriya xalay buu hadlay, wuxuuna sheegay fidmada iyo gardarrada Israa'iil inay ku doonayso inay kala qaybiso dadka Suuriya. Adduunka wuu la yaaban yahay, lama filaynin weerarkii shalay dhacay, weerar kale inuu dhacana waa mid suurtagal ah. Israa'iil waxay noqotay laf dhuun gashay, Carabtii way aamusan tahay, adduunkiina cadaalad wuu u laayahay oo gacmaha wuu ka qaban laayahay Israa'iil fidmadan ay maalin walba ku dhaqaaqayso. Dhanka Gaza dagaalkii, dilkii, qixii, barakicintii iyo dhaawicii shacabka reer Falastiin ayaa joogto noqday. Mashaqada ka taagan Gaza shacabka reer Falastiin waxay u noqotay nolol ay qabatimeen oo ay maalin walba filayaan. Maanta oo Khamiis ah aroornimadii saacado kooban gudahood 22 qof ayay dishay Israa'iil. Marka la isku daro 59,000 oo qof oo reer Falastiin ah ayaa la laayay, 140,000 dad gaarayana waa dhaawac. Waa guud ahaan marka la isku daro intii mashaqadan ay socotay. Meelaha ay duqaysay kaniisado ayaa ka mid ah. Waa hagaag, halkaa iyo Ciraaq aan aadno. Subermarket caalami ah oo dhowr maalmood un furnaa ayaa dab uu ka kacay, 60 qof baa dhintay, kuwaa gubtay oo meydkooda gacanta lagu soo dhigay, halka kuwa kalena raq iyo ruux lala yahay. Mashaqadan iyada ah ayaa waxa keenay baaritaan hadda lagu samaynayaa.
Waxaad nagala socotaan barnaamijkeena Daqiiqadaha Wararka ee duhurnimo. Sidoo kale caawa 8da fiidnimo waxaad daawan doontaa Daqiiqadaha Wararka oo muuqaal ahaan aan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Barnaamijyadan Daqiiqadaha Wararka maalin walba ayaa idin soo gudbinaa marka laga reebo maalinta Jimcaha.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Laascaanood waxaa ka socda dhammaystirka shirka maamulka SSC Khaatumo. Ergadii waa la qaybsaday, waxaa loo fadhiyaa in laga wada hadlo qaybsiga arrimaha haray. Isha ayaa si weyn loogu hayaa qadiyadan iyada ah iyo waxaa ka soo bixi doonaba. Afar qodob ayaa ugu muhiimsan oo la sugayaa maalmaha soo socda in meel la isla saaro. Waa midda koowaade, hoggaanka sare ee maamulka cusub ee la dhisi doono sida loo qaybsanayo, xubnaha baarlamanka tiradooda iyo sida loo qaybsanayo, halka caasimaddu ay noqonayso iyo weliba magaca. Waana afarta qodob ee tiirdhaxaadka u ah maamulkan hadda loo fadhiyo. Sida horey loo sheegay, bisha soo socota ee sideedaad isbuuca ugu horreeya ayaa la filayaa madaxweynaha doorashadiisa inay dhacdo. Wahagaag, dagaalkii Dhahar ka dhacay maalin dhoweed dhaawac ka dhashay ayaa waxaa la keenay isbitaal Laascaanood ku yaalla. Wasiirka ganacsiga oo ka soo jeeda deegaanadaasi Laascaanoodna ku sugan ayaa booqday, wuuna hadlay.
Waxaan halka isugu nimi waa booqasho aan ugu nimi dadkii shalay la xansuuqay ee lagu xansuuqay degmada Dhahar ee Siciid u soo diray ciidankii loogu talagalay inay cadowga Soomaaliya ka difaacaan ee BMBF iyo Saracen ay tababartay, iyo hubkii loogu talagalay in lagula diriro burcadbadeedda iyo Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo. Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho. Daacish. Waxa cajiib noqotay dadka meeshan jiifa waxaa la tahay qoladiina saxaafadda waa soo aragteen. Siciid suuqa wuxuu wareejinayaa Haram Cad baa Xamar laga soo war ma Haram Cad baa kuwa halka jiifjiifa? Soo maaha dhallinyaradii degmada Dhahareed? Soo maaha? Waxay ku tusinaysaa caqliyadda guracan ee hoggaanka meesha jooga uu ku dhaqmayo.
Shalay bay ahayd oo magaalada Boosaaso wixii qax iyo dhimasho ka dhacay la ogaa. Waa maanta oo waa Dhahar, berrina waa mid kale. Waxaa la rabaa dadka reer Puntland ee caqliga u saaxiibka ah inay caqliyadda ka shaqaysiiyaan. Cidna lama qasbi karo. Horey wixii aanu shalay u diidnay maanta cidina nagu qasbayso. Ummaddan, sidii sanataradu sheegtay, masiirkooday ka tashadeen. Shalay markay dhisayeen Puntlandna masiirkooday ka dhexarkeen, maanta tan oo la dhisayona masiirkooday ka dhexarkeen. Qofna waxa aanu rabin laguma qasbi karo.
Waa hagaag. Muqdisho waddooyin badan baa burburay. Waxaa sabab u ah dhowr arrimood. Waa midda koowaade, waa fatahaadaha roobabka ka dhasha. Waa midda labaade, laamiyadii oo inta la jaro fiilooyin la dhex marinayo, iyo markii horeba laamiga oo aan tayo fiicneen. Hadda waa loo soo jeestay, dayactir ayaana la bilaabay.
Laamigan maalinkoo dhagax dhigay habeenkeeda waa laga shaqo gala. Kolba dee waa hadda ragatinimo iska raadinhaya, ma aqaana dee inas dib ka xumaan doono.
Waxaan ka codsanahay maamulka gobolka Banaadir in waddadan dhismaheeda la dedejiyo. Waa halbowlihii magaalada, waa waddadii isku xiraysay Ex Control ilaa isgoyska Jubba kilomitir 0. Guddoomiyaha muddo yaruu joogaa xilka oo loo magacaabay, marka muddadaas yartaa uu joogana waddooyin badan oo dhagax dhiga waan ka aragnay, waana ka rajaynayna noo dhisi doono.
Aan Kismaayo tagno. Bahda cadaaladda ayaa kulamadoodii joogtada ahaa mar kale yeeshay. Waxaa laga xaajoonayaa caqabadaha horyaalla iyo dhibaatooyinka cadaaladda laga sheegto.
Waxyaabaha laga hadlay run ahaantii ee la darsay waxaa kamid ahaa caqabadaha jira, ay kamid tahay dembiyada kusoo badanaya magaalada Kismaayo iyo guud ahaan dowlad goboleedka dowladda Jubbaland, iyo sidii looga hortegi lahaa, iyadoo bahda cadaaladdu iskaashanayso, lana rabo in habraacyadii sharciga ahaa, saxda ahaa la maro, gaar ahaan dembiyada culusna aan laga yeelin faragelinta dadka raba in waxa weeye aan si saxa kiiska loo qaadin. Bahda cadaaladda dowladda Jubbaland waxay ku ballantay, si fiican laiskaga xog wareystay, in ka hortagga dembiyada iyo howlahaas si fiican run ahaantii loo galo, dembiyada habraacyadii sharciga ahaa ee la marayana loo maro. Sidoo kale xarumaha xabsiga in loo isticmaalo xarun dhaqan celineed, ay noqdaan xarumo dhaqan celineed, hadafkunu yahay in dadkii lagu soo eedeeyey shalay ee maxbuusinta ah ee xabsiyada lagu soo xiray in markii lasii deynaya ay noqdaan dad maray habdhaqankii iyo dhaqankii saxda ahaa iyo dhaqan celintii, taas ay diyaar u leeyihiin xarumihii dhaqan celinta ugu horreeya xabsiga guud ee magaalada Kismaayo.
Maroodi Jeex waa gobol Somaliland ka tirsan. Waddan la isku haystay bixinteeda ayaa maalmahan dhib uu ka taagnaa. Hadda xal baa loo helay.
Dhammaan annagoo odayaashii deegaankaa waxaannu markhaati ka nahay waddadaa aan imminka taagannahay in ee ka soo bilaabmay Axmed Nuur iyo Caasha, waqooyina ka gaadhaysaa waddadii mitirka Ingiriiskii, inuu maanta markhaati nagala yahay badhasaabkii gobolka Maroodi Jeex oo calaamadaheedii iyo hawsheediina la dhammeeyey. Odayaal ahaanna aad iyo aadaan ugu mahad celinayno. Taasaannu furnaa oo markhaati aannu ka nahay, waananu soo gebagabaynay. Wixii xaalxaala iyo wixii baaqayee hadhay, taliyaha saldhigga Abaarsa iyo guddoomiyaha maamulka Abaarso ayaa u xil saaranoo hadda dabadeed wixii hawlahe ka soo kordhaa ayuu u xil saaray badhasaabka gobolka Maroodi Jeex.
Daqiiqadihii wararka waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.